Iyadoo dhawaan xisbiga talada haya ee muxaafidka Kulmiye uu shaaciyey in shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye ka qabsoomi doono magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ayaa waxaa durtaba magaalada Boorama ka bilaabmay u diyaargarow loogu jiro shirweynaha xisbiga Kulmiye ku qabsanaya magaalada Boorama. Waxaana indhahagu qabanaya markaa dhex socoto wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama boorar lagu xadhay u diyaargarowga shirweynahaasi oo ka qabsoomaya magaalada Boorama. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey shacabka gobolka Awdal ay si weyn u hadalhayeen shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka qabsoomaya magaalada Boorama, iyadoo geestooda maalmihii ugu dambeeyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidda Kulmiye ee gobolka Awdal, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal ay si weyn usoo dhaweynayeen shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomaya 23-ka bishan labaad 2019-ka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Iyagoo soo dhaweynaya shirkaasi waxaa hadaladii ka mid ahaa.
Sharaf weyn bayna runtii u tahay in xisbiga Kulmiye uu gobolada dalka oo ay Booramana ka mid tahay uu ku qabto. Aada iyo aadna arrintaa waanu soo dhaweyneynaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay, xisbiga Kulmiyena farxad weyn bay u tahay, xisbiga Kulmiye gobolka Awdalna farxad weyn bay u tahay.
Ugu mahadnaqayaa inta ku fikirta in maanta caasimadii labaad ee Somaliland ee lagu qabto shirka golaha dhexe Kulmiye, oo ah xisbigii aan ka soo baxay aan ka tirsanaa. Waan soo dhaweynayaa anoo degmadii aan mas-uulka ka ahaa maanta lagu qabanayo. Waxaan leenahay welcome, mas-uuliyadooduna annagana saaran tahay kolley intii nagaga habboon, waana soo dhaweynaynaa 100%.
Soo dhaweynayaa shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee dabeeqada bisha labaad ku qabsoomaya magaalada tan Boorama. Waan uga mahad celinayna haddii uu maanta uu shirkiisii golaha dhexe, waa runtii shir muhiima, uu u gartay inuu ku qabto magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Su-aasha xisbiga Kulmiye iyo shirweynihiisa golaha dhexe ee halkan lagu qabanayo gobolka magaala madaxda Boorama waanu soo dhaweynaynaa. Waa maalinteedii iyo wakhtigeedii oo loo baahnaa.
Waad ogtihiin gobolkan Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama in lagu yeegleelay 93-gii degmada Boorama. Maantana dee waa xisbigu uu sii xagga unbuu kasii hayaamayaa, oo maadaama qarankii dhannaa degmada Boorama lagu yeegleelay, in haddana xisbi weyne iyo shirweyne qaran xisbigii Kulmiye lagu qabtana waa waxaan rajeynaynaa guul.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, aada iyo aad baan u faraxsannahay in lagu qabto gobolka shirweynihii xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada.
Isku soo waduba, 23-ka bishan labaad aynu ku jirno ayaa loo balansan yahay in shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye uu ka qabsamo magaalada Boorama. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.